Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan isagaa waxaan kugu soo gudbinayaa buug ka mid ah buugaagta ugu wanaagsan ee sida fiican loogu qoray waxaa loo yaqaano dib u dhigista iyo ka cararista howlaha ay tahay inaad qabato. Carabi waxaa loo yaqaana ataswiif, af Englishna waxaa loo yaqaanaa procrastination. Macnaheedu marka laisku soo duuduubo inuu uu yahay hawl ay tahay inaad qabato, course aad akhrido, qof aad soo booqato, buug aad akhrido, qur'aan aad qaybto, luuqad aad barato, wax alaaliya waxay doonto hawsha kuu taallaa ha noqoto, inaad ka cararto, dib aad u dhigto adigoo culayskeeda ka baxsanaya, hababkii iyo xalkii aad ku hagaajin lahayd ayuu buuggani si fiican usoo bandhigaya. Ka faa'iidaysi fiican. Buuggan waxaa qoray ninka loo yaqaano Brian Tracy oo ah qoraa reer Canada ah, isla sidoo kalena aad ugu farayaraystay markuu wax ka qorayo arrimaha noocan oo kale ah. Marka buuggan waxaan odhan karnaa waa bugaagta ugu muhiimsan ee laga qoray waxaa loo yaqaano dibudhigga howlaha, amaba inaad ka carcararto ood ka warwareegto hawl ay tahay inaad qabato. Waana mushkilad aad u haysata dhalinyarta waqtigan hadda aynu joogno. Qodobka koowaad waxa uu ku leeyahay, maxay baad rabtaa? Bal horta intaanad howlgelin marka hore isla ogow maxaad doonaysaa. Marka tusaale ahaan oo kale, marka aad doonaysa inaad course aad imtixaankiisa aad rabto inaad u fadhiisato, meel ku qor: waxaan doonaya inaan course-ka aan si fiican aan u diyaariyo si aan imtixaankaan u baaso. Waxaan doonayaa inaan qaybo jis qur'aan ah si aan imtixaankaan ugu guuleysto. Waxa aan doonayaa in aan buugga aan akhriyo si aan aqoonta aan u kororsado. Hawshaad qabanaysa waxay doontaa noqoto, bal horta marka hore isla ogow maxay bay tahay waxa aad doonayso ee aad ka warwareegayso ee aad ka caajisayso inaad qabato. Marka hore marka aad isla ogaatid ayaa wixii kalena aad u gudbi kartaa. Marka qodobka koowaad maxay baad doonaysaa ayaa ku leeyahay. Qodobka labaad waxa weeye waa qorshaha qadiman. Qorshaha qadiman waxaan ujeedaa waxa uu buggani kugula talinaya waxaad samaynaysaa maalin walba inta aan maalinta soo socota aanad gaadhin. Habeenkii markaad sii seexanayso, sariirta aad sii dhigayso, sii qorshayso waxay tahay inaad aroorta aad qabato si aad ugu seexato, subaxiina adoo howlaha kuu diyaarsan, howlaha aad isleedahay aad qabatid ay kuu diyaarsan yihiin, aad soo toostid. Tusaale ahaan oo kale, ardaygeenu ka hadlaynay oo kale, waa in berri aan akhriyaa chapter 1 iyo chapter 2 iyo chapterka saddexaad. Amaba ardayga qur-aanka qaybay, waa inaan akhriyaa jiska koowaad iyo ka labaad si aan berri ama ta ku xigta uu igu fududaado imtixaankaan gelaya. Marka waa inaad sii cayintaa hawsha aad qaban doonto hadduu Ilaahay idhaahdo maalinta berri ah inta aan la gaadhinba. Marka habeenka inta badan markaad sii seexanayso sii qorshayso. Qodobka labaad wuxuu ku leeyahay maalinta aanad gaadhin ee soo socota sii qorshaysa inta aanad gaadhin. Marka markay maalintu ay ku bilaabanto waxaad garanaysaa waxa ku yaalay hawla ah, way ku cad yihiin. Markaa qodobka saddexaad waxa ku leeyahay sida tan: waa inaad ogaataa maxay baa kaa hortaagan hawshan inaad qabato, hawshan aad ka warwareegaysa, ad arkaysa inaad ka warwareegaysa ama aad dib u dhigaysa inaad qabanayn, waa maxay waxa kaa hortaagan? Marka qodobkan wuxuu ku leeyahay, talow maxaa dhibaataa dhow kaa hor iman doonto? Yar fadhiiso, fikir, qor inta arrin aad isleedahay way kaa hor istaagaysaa. Marka ardayga iyo kale waxaa kaa hor istaagay tusaale ahaan oo kale hurdo badan. Waxaa iga hor istaagi karaa course-kii amaba jiiskii qur-aankan qaybayay, internetka iyo Facebookan isticmaalo. Waxaa iga hor istaagaya film baan daawanayo. Waxaa iga hor istaagaya asxaab baan raacaya. Marka arrimaha ay tahay inaad iska ilaaliso oo dhan meel ku qoro, si markay isha ay u aragto tidhahdo, may wallahi inaan waxaa sameynayn oo wixii kharibaya. Qodobka kan ku xigaana waxa uu ku leeyahay sida tan: ninkan qoraaga wuxuu farsameeyey amaba uu kuu qoray waa qodobka kan ku xigaan anuu la soo baxay, howlahaaga u kala diyaarsan sida ay u kala waaweyn yihiin. Waxaa loo yaqaanaa ABCD method, oo macnaheedu noqonayo waa farsamada ABCD. Siday ABCD ay u kala horeyso u kala horreysay howlahaaga. Tusaale ahaan oo kale, haddii aroorteeda imtixaan lagaa qaaday ay kuu taalo in waxa weeye aad casharkii ama course-kii aad akhrido, in aad suuqa kasoo shopping garaysato, in aad asxaabtaada aad xaflad u raacdo iyo in aad film daawato, amaba kaba soo qaado kale film bayaan odhanayn, inaad muxaadaro aad tagto. Afartaa arrin waa inaad kala horreysiisaa. Aroortii imtixaan baa laga qaadaya, muxaadarada, shoppingka, asxaabtaada inaad raacdo ha dambayso. U horreysiyo lambar 1 waxaad ka dhigtaa hawsha ku sugaysa, haddana ta kale ku xigta ee muhiimsan, haddana ta kale kasii xigta. Marka arrimaha kuu yaallo oo dhan markaad hore ood u qorshaysatay, haddana u kala horreysay sida ay kala mudnaan badan yihiin. Qodobka kan ku xiga wuxuu ku leeyahay, markaad hawshii aad ka warwareegaysay aad bilowdo, ku dadaal inaad focuska aad saarto, inaad wax kale aanad qaban, inaad iyada oo keliya aad qabatid. Bimacnaa saacad aad 5 daqiiqo Facebooka ku jirtay, 5 daqiiqana WhatsAppka aad eegtay, 5 daqiiqana aad haddaad inanta aad cunto soo yar karisay, ama 10 daqiiqo, 2 daqiiqana aad saaxiibka aad la hadashay, haddana aad sii waday, waxa dhaanta hal saacadood intay waxaasoo dhan kaaga bixi lahaayeen 30 daqiiqo si buuxda oo dhammaystiran aad hawshaada u qabatid. Marka ku dadaal inta aad hawlo kale aad ku dhinac wadwadi lahayd, Hawshaadana waqti buuxa sii, wixii kalena gadaal ka samee. Marka focus waxaa loo jeedaa waxa weeye diiradda saar hawsha hadda ku taalla. Qur-aanka hadda aad qaybisa mooyaan wax kala akhriyin. Ardaygii jaamacadda, kooraska hadda aad diyaarinaysa mooyaan wax kala ha qabanin. Wixii kale oo dhan dhinacyada ka saar. Oo waxaa suurtagal 3 saacadood oo 100 arrinoo kale aad wada qabatay waxaa dhaanta hal saacadood oo maskaxdaadu ay soo jeedo oo hawshii aad qabanaysa si fiican aad u qabatay. Qodobka ugu dambeeya waxaa ku leeyahay sida tan: waqtigaaga ka faa'iidayso waxaa loo yaqaano waqtiga maran. Waqtiga maran, waxaa jirta waqtiga maran oo qofka aadka u smartka ah ama u caqliga badan uu ka faa'iidaysto. Tusaale ahaan oo kale, markaad baska sii saarantay oo kale, marka amaba aad gaari saarantay, amaba diyaarad haddaad doonto saarno, haddaad doonto taxi saarno, inta aad jidka aad ku jirto oo kale, inta aad lugeynayso, inta aad wax cunayso, inta aad masaajidka kusii jirto amaba aad kusii socoto, waqtiyada aanad waxba qabanaynin, hawluhu aanad hawl aad qabanaysa aanay jirin, ku dadaal inaad ka faa'iidaysato, ama aad wax akhrido amaba aad dhegaysato hawshii ku taalay. Markaa aad wax ka mid ah aad ku buuxiso meelaha banbanaan ee awal dee iska cidlada ahaan lahaa. Marka lixdaa qodobba waa qodobada ugu muhiimsan een anigu shakhsiyan aan ka soo qaatay buugga. Aad baan kugula taliyay inaad akhrido. Isla sidoo kale, haddii waxa weeye qodob kale oo muhiim ah uu jiro buugga aadna aad akhriday, xagga hoose kusoo gudbi. Waxaan rajeynaya si fiican aad uga faa'iidaysatay muuqaalkan isaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.